Haddii aad gameka chesska hadda baratay, waa inaa ogaataa xubinka ugu muhiimsan ee ciyaarta chesska waa boqorkaaga. Haddaba mar walba waa inaa ka fikirtid in boqorkaaga lasoo weerari karo iyo in boqorkaaga la qabsan karo. Sidoo kale waa inaa ka fikirtid in boqorka kaasoo horjeeda aa weerartid sidoo kale ama aa qabsatid. Haddaba maanta waxaa baranaynaa wax la yidhaahdo check iyo checkmate. Labadaba waxay ka hadlayaan qaabka loo soo weerari lahaa boqorka ama qaabka loo qabsan lahaa. Intaas ka hor, haddii aad ku cusub tahay Maskax Chess, soo dhawow. Sidoo kale koorsadan waxay ka koobnaan doontaan kaliya 10 video aad ku bari doontid dhammaan waxyaabaha ku saabsan ciyaarta chesska. Markaad dhammaysato, waxaa fursad u heli kartaa in aad ka qayb gashid tababar soconaya muddo 30 maalin ah oo loo qabanayo 50 qof oo ku cusub ciyaarta chesska si ay si fiican ula qabsadaan. Haddaba kusoo laabana cashirkeena. Haddaba maxaa la yidhaahdaa check? Marka kow waxaa samayn doonaa in aan sharxo, kadibna waxaa ka bixi doonaa tusaale, su'aalahana kaa weydii doonaa. Marka koowaad, check waxaa la yidhaahdaa in lasoo weeraro boqorkaaga. Qaabkoo raba ha loo soo weeraro, xubinkoo raba ha lagu soo weeraro. Check waxaa la yidhaahdaa mar walba oo lasoo weeraro boqorkaaga. Haddii aad positionkan fiiriso, waxaa arkaysaa haddii halkaas aad bishopka soo dhigano in lasoo weeraray boqorkeena. Haddaba weerarkaas lasoo weerarayo boqorka waxaa la yidhaahdaa check. Haddaba waxaa filaa in aan si fiican u fahnay waxa check la yidhaahdo, oo check wuu fudud yahay, waa mar walba oo lasoo weeraro boqorkaaga. Tusaale hadda waxaa samayn karnaa sidoo kale in aan weerarno qofka kaasoo horjeeda boqorkiisa, oo ah haddii halkaas aan dhigano, waxaa arkaysaa in aan weerari karno boqorka kale ee qofka kale. Haddaba waxaa la rabaa mar walba inaad ka feejignaatid in boqorkaaga lasoo weerari karo. Sidoo kale aad arki kartid qofka kaasoo horjeeda boqorkiisa haddii aad weerari kartid. Waxaan la yidhaahdaa check. Haddaba markaan waa markaagii. Waxaa kaa rabaa in aad arki kartid in aad qofka kaasoo horjeedo aad check dhihi kartid boqorkiisa. Waxaana ka soo qaadaa in aad ku dheelaysid xubnaha madowga ah. Isku day in aad soo saartid in aad boqorka kaasoo horjeeda aad check dhihi kartid. Videoga jooji. Haddaba haddii aad dhahday knightka halkaas dhiganaa oo boqorka saasaa ku soo weeraray oo check aa dhahay, waa saxan tahay. Sababtoo ah knightka waxay u dhaqaaqaysay qaab L ah, waxayna wax u weerartaa qaab L ah. Taas micnaheedu waxay tahay haddii aad dheeshid knight C2, waxaa weerartay boqorka, waa saxan tahay. Haddaba markaan waxaa ka soo qaadaa in aad ku dheelaysid caddaanka, waxaana kaa rabaa in boqorka madowga aad check dhahdid. Isku day inaad soo saartid, videoga jooji. Haddaba haddii aad dhahday queen H5, waa saxan tahay. Halkaas markaa boqoradda dhigtay, waxaa arkaysaa in aad weerartay boqorka madowga. Haddaba weerarkaas oo la weerarayo waxaa la yidhaahdaa check. Waxaa filaya inaad check si fiican u fahanteen. Haddana waxaa isla arkaynaa wax la yidhaahdo checkmate. Marka kooga haddii aa sharxo, haddaba checkmate waxaa la yidhaahdaa in boqorka lasoo weeraro. Boqorka marka lasoo weerarona, boqorka sidaasaa lagu qabsanaa. Haddii boqorkaaga la qabsado ama ciyaarta ay checkmate noqoto, ciyaarta sidaasay ku dhammaatay. Haddaba si aad qofka checkmate u dhahdid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad saddex shay haysatid. Haddaba waa isla arkaynaa. Haddaba waxaa kasoo qaadaynaa markaan inaan ku dheelayno caddaanka. Haddii aan queen ka dhigno queen F7, waxaa arkaysaa ciyaarta inay checkmate noqotay, gamekan oo sidaas ku dhammaaday. Haddaba sabab ay checkmate u noqotay, waxaa halkan kaa dhex tusi doonaa saddex sabab ay checkmate ku noqotay. Mar walbana waa lagaa rabaa inaad saddexdaas sabab haysatid si boqorka kaasoo horjeeda aad checkmate u dhahdid. Haddaba maxaa waaye sababta koowaad? Sababta koowaad waxaa waaye boqorkan hadda waa soo weerarnay oo boqoradeena ku soo weerarnay, laakiinse xubinkii boqorka soo weeraray ma la qaadan karaa? Aa isla fiirino. Boqoradan hadda waxay weerartay boqorka. Haddaba boqoradan ma la qaadan karaa? Xubno kaloo qaadan kara ma jira? Waa may. Xubin kale oo boqorka oo boqoradeena qaadan kara ma jiro. Laakiinse maxaa ku dhacay oo boqorka u qaadan karin? Haddaba meeshan waxaa lagaa rabaa inaad fahantid, haddii xubinka uu difaacan yahay, boqorka ma qaadan karo. Boqorka xubin difaacan ma qaadan karo. Haddii uusan xubinka difaacnaan lahayn, boqorka wuu qaadan lahaa. Laakiinse maadaama xubinkan oo bishopkeena difaacayo, ciyaarta waa checkmate, sababtoo ah lama qaadan karo boqoradeena ama xubinkii soo weeraraya boqorka. Shuruuddii koowaad waa helnay. Shuruudda labaad waxay tahay Boqorka madowga ma haystaa meel oo ka baxo? Hadda markaa check dhahnay, boqorka madowga ma haystaa meel oo ka baxo? Waa maya. Haddii inta uu aadi lahaa ama inta aadi lahaa, boqoradeena aa labadaas meelba kontarooleyso. Boqorka meel weeraran ma mari karo ama meel gacanta lagu hayo ma mari karo. Labada meelne waxaa gacanta ku hayo boqoradeena caddaanta ah. Sidoo kale dhankan ma aadi karo boqorka oo boqoradiisa ku hor aadan ama xubin oo asi leeyahay ku hor aadan. Shuruuddii labaadna waa helnay oo boqorkan meel oo ka baxo ama meel oo u cararo ma haysto. Haddaba maxaa waaye shuruudda saddexaad? Shuruudda saddexaad waxay tahay boqorka iyo xubinka boqorka soo weeraray dhexdooda ma la gali karaa oo ma la isku hor aadin karaa? Boqoradeena waxaa arki kartaa in boqorka ay hadda check dhahday, laakiinse boqorka iyo boqoradeena dhexdooda ma la gali karaa? Waa maya. Shuruuddii saddexaadna waa helnay oo saddexdaas shuruud awgeeda ay ciyaarta checkmate ku noqotay. Haddaba ciyaartan aan isla aragno. Ciyaartan waxaa arki doontaa in ay hal shuruud ka maqnaa doonto saddexdii shuruud aa kuu sheegay. Taas micnaheedana ciyaarta checkmate ma ahan. Haddii hadda boqoradda inta dhigano, waxaa arkaysaa in aan boqorka soo weerarnay. Haddaba shuruudihii aa fiirino. Boqorka meel oo ka bax ma haystaa? Haddii inta ay fiirisid, labadaas meel ma aadi karo oo ruuggeena gacanta ku hayo oo ruuggeena arki karo. Sidoo kale labada dhinacna, dhinacyadan kalena ma aadi karo oo xubnihiisa ku aadan. Hal shuruud waa helnay. Shuruudda kale, xubinka boqorka soo weeraray ma la qaadan karaa? Boqoradeena hadda ma la qaadan karaa? Waa maya. Saas awgeeda ciyaarta waxay noqonaysaa, saas awgeeda waxaa haysanaa shuruuddii labaad oo ahaa xubinka boqorka soo weeraray ma la qaadan karaa? Haddaba maadaama laba shuruud haysano, sababay ciyaarta checkmate u noqon la'dahay? Sababtoo ah xubinka boqorka soo weeraray iyo boqorka dhexdooda waa la gali karaa oo waa la isku hor aadin karaa. Waa shuruuddii saddexaad. Maadaama shuruuddii saddexaad oo qofkan haysto, ciyaarta checkmate ma ahan oo boqorka iyo xubinka boqorka soo weeraray dhexdooda waa la gali karaa. Haddaba ciyaartan kale aan aragno. Markan waxaa arkaysaa in aa boqorka sida hadaata aa soo weerari karno. Haddaba saddexdii shuruud aa fiirino, maadaama hadda ciyaarta checkmate ee noqon, maxaa naga dhiman? Shuruuddii koowaad, boqorka iyo xubinka boqorka soo weeraray dhexdooda ma la gali karaa? Waa maya. Si fiican u fiiri, xubin dhexdooda gali karo ma jiro oo isku hor aadin karo. Hal shuruud waa haysanaa. Haddaba shuruudda labaad aa fiirino. Xubinka boqorka soo weeraray ma la qaadan karaa ama ma la dili karaa? Waa maya. Boqoradeena hadda ma la qaadan karaa? Waa maya, oo xubin qaadan kara ma jiro. Shuruuddii labaadna waa haysanaa. Haddaba maxaa dhacay ee ciyaarta checkmate u noqon la'dahay weli? Sababtoo ah hal shuruudaa naga dhiman. Shuruuddaasna waxay tahay boqorka wuxuu haystaa meel oo uu cararo, oo boqorka markan wuu ordi karaa. Oo check markaa soo dhahnay, aa weerarnay, boqorka meesha wuu ka tagi karaa oo wuu carari karaa. Waana sababta ay checkmate u noqon weysay. Haddaba markaan kale aa isla aragno. Markaan waxaa sameynay in aan soo weerarna boqorka. Welina ciyaarta checkmate ma aha, maxaa dhacay? Haddaba saddexdii shuruud aa hubino. Shuruudda koowaad, boqorka xubinka soo weeraray dhexdooda ma la gali karaa? Waa maya, oo xubin dhexdooda hadda gali kara ma jiro. Labadan gudbis ah boqorka iyo xubinka boqorka soo weerara u dhexeeyo, labadaas xubinna lama gali karo. Shuruuddan waa heesanaa. Haddaba shuruud kale ma heesanaa aa fiirino. Haa, boqorka meel oo ka baxa ma haysto. Dhinacyadan waxaa ka xiga xubnihiisa oo ma ka bixi karo. Labada dhinacna ma ka bixi karo sababtoo ah ruuggeena ayaa difaacayo. Shuruuddii labaadna waa helnay. Haddaba maxaa dhiman oo weli ciyaarta checkmate u noqon la'dahay? Haddaba waxaa naga dhiman boqorka markaa soo weerarnay, xubinka boqorka soo weeraray waa la qaadan karaa. Maadaama xubinka la qaadan karo, ciyaarta checkmate ma ahan oo xubinka boqorka soo weeraray waa la qaadan karaa. Haddaba mar walba waxaa lagaa rabaa in aad fahantid inay ciyaarta checkmate tahay iyo inaysan checkmate ahayn, sababtoo ah waxaa hubinaysaa saddexdaas shuruud. Shuruudda koowaad waxay ahayd boqorka iyo xubinka boqorka soo weeraray dhexdooda ma la gali karaa? Boqorka marka la soo weeraro meesha ma ka ordi karaa oo ma ka wareegi karaa? Iyo shuruudda saddexaad oo ah xubinka boqorka soo weeraray ma la qaadan karaa?
Haddaba saddexdaa shuruud haddaa la helo, sidaa hadda arkoono, ciyaarta waxay noqonaysaa checkmate. Boqorka meeloo ka baxo ma haysto. Sidoo kale xubinka boqorka soo weeraray ma la qaadan karo. Sidoo kale boqorka iyo xubinka boqorka soo weeraray dhexdooda ma la gali karo. Maadaama saddexdii shuruudba la waayay, ciyaarta waxay noqonaysaa checkmate. Haddaba waxaa kaa rabaa inaad commentiga kusoo qortid saddexda shuruud ee loo baahan yahay sida ciyaarta checkmate u noqoto. Haddii cashirka fahantay, waxaa qaaday tilaabadii afaraad aa ku bari lahayd ciyaarta chesska. Soo dhawow.